Waxaa kuu fiican uu isdhahay inaad Mandheera tagto, weliba Carabi inay ka furayahayd xafiiska ama Lafey uu ka furo si ay dadka u bartaan. Cali Rooba aniga waa garanaynaa, 5ta sano dambeysay dowladda anaga waxba kuma lehen, deputy governor waan lehen, laakiin waana xasuuqaan dhihi karnaa 100% anoo ka cabsanayn. Nin Macalin Axmey la dhaha oo reer Bulembi ah, ninkaas Mandheera wax badan uu qabtay. Ani run ahaanti markaan ka hadlo, dhalinyarta reer Mandheeraan horumarkaas ma rabaan. Training buu bixi, footballka Mandheera heerkeeda kor uu qaaday. Marka runta laga hadlo, referee buu tababaray, refereeyaasha oo Mandheera badanaa asaa tababaray. Ninka iidaha waxaan u arkaa inay macnaha dhalinyar reer Mandheera ka mid ah yay arki waayaan keligiis muxuu noogu hogaaminayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan maanta stuudiyaha kula yeeshay Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Raaxooy. Dabcan waraysiga waxaanu, haddii Allaha wadala ogolaado, xooga ku saari doonaa kulamo gaargaar ah oo senatarka laga soo doorto countiga Mandheera, waa Cali Rooba, ahaana governorgii hore ee countiga Mandheera, dabcan uu baryahanba ku qabanayay countiga Mandheera, isagoo la kulmayey bulshada qaybaheeda kala duwan ee dabcan ku nool countiga Mandheera, khaasatan magaalada Mandheera. Cabdiraxmaan, marka koowaad dabcan soo dhawow. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana ku nool magaalada Nairobi, sidoo kalena u dhuun daloolo siyaasadda dalkan Kenya, khaasatan ta countiga Mandheera oo ah deegaanka dabcan aad kasoo jeedo. Saad la socotid, waan kaaga mahadcelinaynaa marka koowaad waqtigaaga.
Thank you.
Ninka la yidhaahdo Cali Roba oo ahaa governorgii hore ee dabcan Mandera County, haddana ah senatorka Mandera County, waxuu baryahanba waday dabcan kulamo gaargaar ah uu bulshada la yeelanaya kala duwan ee countiga Mandera, sida culimada oo kale, dhalinyarada, haweenka, odayaasha. Arrintan oo dabcan sida dadka siyaasadda ka faallowda ay tilmaamayaan inay ku taxalluqdo in xisbiga UDM dabcan oo malaha yani xaalkiisu ay hadda aan lasii saadaalin karin la doonayo in mataqaanaa dad iyo xubno lagu sameeyo. Bal arrintaas nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay waa kusoo dhaweyna adigana. Warniyow, horta arrintaas labadan beri way socotay siyaasaddan Mandheera. Cali Roba, saad u xasuusto, 10 sano oo governor Mandheera kasoo hay. Shantii hore dhaliilba ha jirtee, horta kow laba u qabtaan dhihi karnaa, maadaama shantii dambena uu khaas ahaan dad qaar uu gacanta bidax ku qabtay. 10-ka sano saasuu ku dhamaystay. Hadda governorki waa ninkii senatorka Mandheera laga soo doortay. Lixda degmuu matala, xisbi asaga leeyahu la imaaday, kursi uu kusoo hanashay, governorka asagaa keensaday. Dhulkan qeybo laba kursi aan dhahno, Mandheera East iyo Lafey, weliba Lafey khaas ahaan way ku yareed UDM awooddeeda. Waxaan u malaynaa maadaama 2027 ay soo socoto siyaasad, waa sii gogol xarinahaya samacadiisii oo macnaha UDM inuu kor u qaado. Saan ogsoona, dowlad awood badanaa jirta hadda oo nin Ruto lahaa xisbi wataa UDM UDA, mala xariiftami doonaa masna waa hadal qaadan doonaa. Taasaa macnaha jirto.
Sax, waa tahay Raaxoy, aad baad mahadsan tahay. Dabcan saad la socotid, xisbiga UDM markii uu countiga ku guuleystay governorga iyo xubno kale oo sida senatorka oo kale uu kamid yahay oo hogaamiyaha UDM dabcan ah, waxa ay dabcan safar ugu baxeen deegaamada Takaba, Banisa iyo weliba Mandera South ama Ceelwaq dabcan, iyadoo oo ay sheegeen safarkii yacni mahadcelinta maadaama lasoo doortay. Waxaa la xasuustaa oo aad iyo aad dadka ay u xasuustaan Lafey iyo Mandera East iyo qaybo kamid a Mandera North. Dabcan safarkaas laguma soo marin dabcan, taasoo iyada lafteeda shaki iyo mugdi badan meesha keentay. Soo lama dhihi karo marka xisbigani waa xisbi dad gaara ay wataan oo aan dabcan Mandheero oo dhan aanay u sinayn, xitaa haddii uu Mandheero kasoo jeedo xisbigu?
Wallahi waa runta. Maxaad ku leedahay horta isweyd adiga markaad isdhahdo? Ani ahaan markaan nin dhalinyar, nin weytaan markaan nahay, maadaama Mandheera kasoo jeeda, laakiin Soomaalida meel bay ku abtirsataa.
Waa qabiil qabiil iyo deegaan waaye.
Ani ahaan markaan Murli weytaan ahaan markaan ku abtirsado UDM, maxay igu jiro? 90% waxba kuma lihi. Dowladda aan soo dooranay anaga, Lafe MP-ga wuxuu ka imaaday, saan xasuusanay, Jubilee wahay. Mandera East iyo waxaan soo dhisanay ODM. Marka culays umaba arka aniga Cali Roba, macnaha hadduu aadin Lafe iyo Carabiya Waraanqara, because maba soo dirin anaga UDM.
Namana hoos tagto. Xorriyadan u leenahay meeshaan aadi karno. Way dhici kartaa macnaha odayaashii beesha Weytaan, dadkii macnaha koofidaha weynaa inay macnaha aadeen Dhanka UDM.
Si fiican. Si fiican.
Dhalinyartii say u badneed iyo dadkii kalena ay taageereen meeshii ay dooneen. Cali Roba Sheli iyo governorkiisoo iswata waa lasoo wareegay, qarashkii waa la isticmaalayay Countigaas kale.
countiga.
Xaq baan u leenahay anaga inay macnaha nala soo gaarsiiyo, laakiin culays weyn maahan maadaama maanta haddana uu furi hayo xafiis Mandheera East inuu aado maba ahaynba. Ceel Waaqadiisu aadi karaa, Taagaab uu aadi karaa, Baanis uu aadi karaa.
Waa tahay. Taas waa u imanayna xafiiska. Waxa weeyaan dabcan maadaama Cali Rooba keligii aanu ahayn oo wareegaas aanu kula jirin, governorgii baa dabcan socday. Governorga waa dareemi kartaa oo dee countiga Mandheera oo dhan cid soo dooratay iyo qofkii aan soo dooraninba yani xaq bay kuleeyihiin inuu matalo oo matalaad mataqaanaa siman ay ka helaan, xuquuq siman yani. So taas lama dhihi karo marka governorga laftiisa oo arrintaas iyada ah waa ku fududaaday inuu yani mataqaanaa xisbiga UDM uu raaco oo kadibna deegaamadii qaarna uu tago, deegaamadii qaarna uu tegi waayo.
Walaal, waa runtaa. Horta niyo anaga qof baa noo mathalay Mandera County. Speakerka Mandera nin Weytaan waaye. 5 tobankaas beri ama 12-kaas beri, 13 beri oo la wareegayay, Cumar Maxamed Cumar Saala kumana argin anaga wareegaas. Daliilkaas asagaa iska leh because asagaa nin Weytaan ah, asagaa beeshaas magacaas wuxuu ku helay magac Weytaan inuu macnaha nimankan uu soo wado uu keeno dhulka Weytaanka uu degan yahay asagaa laga rabi. Laakiin hadday go'aansadeen inay macnaha ayba dhulkeena soo marin, dhib uma aragna. 2027 way imaadaysaa, waa la kala danaysan karaa, saasaan aaminsan aniga.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saad la socotidba xisbiga UDM hadda wuxuu rabaa maanta sida ku cad dabcan boostaradii ilaa iyo doraato la wareejinaya baraha bulshada in Cali Rooba uu doonayo maanta oo Sabtiya inuu xafiiska UDM ka furo dabcan magaalada Mandheera oo ah xarunta ama mataqaana caasimada ismaamulka Mandheera. Saad la socotidna dadka inta badan reer Mandheera marka laga hadlayo, khaasatan dadka deegaanka yani magaalada ku nool, inta badan lama dhacsana xisbigan iyo boolisigiisa iyo siyaasadiisa. Arrintan ma habbooneed in xafiiska maanta laga furo Mandheera meeshii la aadsiin lahaa meelo kale dabcan oo xisbigan uu yani uu ku leeyahay yani taageero badan?
Saydo, su-aashaada waa usoo laabana. Horta kow, ma habbooneed waqtigan inay macnaha waqtigan waxaan soo baranay xilli roob ah, dadkii ay dhibaataysan yihiin, wax la cuni la'san yahay. Saad xasuusat magaalada Ceelwaaq iyo dhul annaga aan degno Weytaanka oo dhamas ay ku jiraan in macluul badan ay ka jirto oo dhulkii ilaa Ceelwaaq ilaa haddadan dadkii meel ay saaxdaan weli ma laha, dhulkii biyaa ku jiro. Lacagtan uu maanta Cali Rooba qarash garaynayo, xilligii daadadka ay jireen ma tegin Cali Rooba Mandheera. Waxaa ku habbooneed inuu maanta caawimaad geeyo. Xilli kinaaca lagu jiraa, waqti dhib badan lagu jiraa, uu dadka caawiyo.
Si fiican.
Ani uma arka maanta inay horta the right time la dhaha July, August meelahaas hadaal gaar inuu macnaha meeshuu ka furaayabo. Because ninkaa wuxuu ku dhihi karaa maanta waxaan Mandheera u aaday, Ceel Waaqi dhulkan waab haystaa. Sida magacaan uu macnaha awood ku yeesho baa Mandheera East u geynahaya magaala, maadaama ay caasimadda magaalada tahay. Waa fikradiis inuu iska dhacsiiy niyow haddaad Ceel Waaq tagto danbaad usii hore baad usii soconaysaa. Waxaa kuu fiican uu isdhahay inaad Mandheera tagto, weliba Carabi inay ka furayahayd xafiiska ama Lafey uu ka furo say dadka u bartaan. Cali Roob aniga waa garanaynaa, 5ta sano dambeysay dowladda anaga waxba kuma lehen, deputy governor waan lehen, laakiin waana xasuuqaan dhihi karnaa 100% anoo ka cabsanayn. Asagaa la jooga hadda, maadaama uu senator yahay, inuu dhulka booqto, dadkii raaligeliyo oo dhahay cafiyo, aan isla shaqayno. Waqtigan hadda maanta uu waxaan furayan aniga ma arkaayo inay macnaha the right time ay tahay.
Right time in la furo. Raaxay, aad baad mahadsan tahay. Intaanaan ka bixin isla xisbiga UDM, saad la socotid aynu horena videogan dabcan u sheegnay, Cali Rooba waa senatorka countiga Mandheera, wuxuu kulamo la yeelanayay dabcan dadyowga kala duwan ee ku nool isla countiga Mandheera, khaasatan magaalada Mandheera. Waxaase jirtay in kulankaas uu su-aal ku weydiiyey dabcan u muuqatay caawimo MC-ga laga soo doorto countiga, I mean Mandheera Township loo yaqaano Faisal. Su-aashaas dabcan bal dadka u sheego maxaa kaaga baxay su-aashaasoo dabcan ku taxalluqday in wado loo furo dadka mataqaanaa iskuulka isbitaalka Mandheera County ama Mandheera Referral Hospital inay soo wareegaan, marka bedelka ay soo wareegi lahaayeen in wado loo furo say dadku isbitaalka usoo dhex maraan. Bal arrintaas maxaa kaaga baxay markaad aragtay?
Bismillah, niyo horta waxaa la yaab leh nin magaalada Mandheera laga soo doortay, MCA ga township ah. Magaalada Mandheera saa u xasuusta laba MCA ka soo baxdo. Waa Nairobi ward iyo township ward.
Senatorkii magaalada Mandera wuxuu la kulmay dadwey walba dhalinyarta maalinkuu la kulmayay. MCA-ga nin dhalinyar waaye, saaxiibanaani. Su-aal uu meesha ka weydiiyey senatorka aniga la yaabay, adigana waa la yaabtaan filayaan, qof walbana waa isweydiinaya. Su-aashaas oo ahayd isbitaalka hal geed uu leeyahay, main gate. Xaafadahaas u xasuustana dee magaaladan dhankan Boys Town, Power dhanka loo aqaano, iskuulkia isbitaalka saaran. Wuxuu codsanayay MCA-ga in albaab loo furo dadyowgaas ka soo baxa xaafadahaas township, Power dhankaas Boys Town, si ay ugu soo galaan isbitaalka albaab. Yaad weydini su-aashaas waa marka aniga su-aasha aan macnaha la yaabay, adigoo MCA-ga magaalada laga soo doortay ah, awood u leh, aan ogsoonahay isbitaal inuu develop yahay oo countiga hoos taga, adigoo awood u leh inaad isbitaalkaas amar siisiin, labada MCA inay isku tagaan, governorkiga kula joogo oo magaalada xukumaayo. Cali Roba magaalada Mandheera ma xukumo.
Si fiican.
Cali Roba waxaan u dirsan inuu sanadka wax nooga soo qabto. Adigoo magaalada MCA ke county hoos joogto, governorka ku hoos joogo, maxaa kugu qasbay inaad maanta Cali Roba gacanta u taagatood aad wadni wadda inta noo fur? Waa su-aal macnaha war ninki waxaan u dooranay mabuu garanayn miya? Isagaaba garanayna xilkiisa, because xilkaada hadaad garanayso, su-aal noocaas inaad senator weydiiso ma ahayn.
Si fiican.
Cali Roba governor maaha maanta. Maxamed Aadan Khaliifa mas-uul noo ah oo governor noo ah, Mandheera xukumo. Maanta plot haddaad rabto, Cali Roba plot isii ma dhehaysid, waa inaad governor plot isii dhahdo. Marka ani waxaan u arkaa su-aashaas inuu Faisal ku gabi, uu garan waayey macnaha roolku asaga lahay. Kow waa dhihi karaa maanta ha noola furo arrintaas. Su-aashaas koowaad waxay kusoo dhici lahayd ninka MCA laga soo dartay Neboy Ward, because isbitaalkaas wuxuu hoos tagaa Neboy Ward, maadaama uu isbitaal uu magaalada dhan uu hoos taga ay tahay. Su-aashaas ani waxaan u arkaa inuu Faisal uu ku fashilmay roolku uu lahay inuu garan waayo.
Waa tahay Raaxwe, aad baad mahadsan tahay. Haddaan intaa kaga nimaadno xisbiga UDM iyo Cali Rooba, saad la socotid waxaa jiray baryahan isqabqabsi xoogan oo muran ah oo u dhexeeyey sportiska ama dhalinyarada sportiska ee countiga Mandheera. Arrinta iyada ah, maadaama aad tahay nin dhalinyara Mandheera kasoo jeeda, dabcan aqoon durugsana dabcan u leh arrimahan socda, bal nooga waran iyaga arrintaas, maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Zaydo, horta aniga magaalada Mandheera muddaan sportiga aan kusoo jiray, ilaa hogaamiyaan kasoo noqday, koox waa soo hogaamay, ilaa guddiga aan soo galay. Maadaama 10-kan sanan aan dee aan ka maqanahay sportigii, laakiin waa nin macnaha koox weli gacanta ku haynahay. Dhalinyarta Mandheera maxaa ka qaldan? Su-aal waaye. FKF waa guddi wadanka laga xukumo. Mandera County Football Association wuu jiraa. Dhalinyarta Mandera waxay sagaasheemiyey aan joogni bay weli joogaan. County aa la bilaabay, waxaa 10 sano ayaan soo joognay, ayagaa isku mashquulsan. Anaga waxaan Bulembian ka imaadnaa, magaala la township. Footballka Mandera waxay aani jirta horaan reer township iyo reer Bulembia iyo reer Boys Town. Waa awoodda Bulembia Mandera football ugu badnaani jirtay. Hadda waa xiwaala kala jiro dee, township nin walba kooxu iska asaastay magac leh. Dhalinyarta ayagaa isku mashquulsan. Mandera horumar uma socoto, footballka Mandera waa liitaa. Waxaad arkaysaa dhalinyartii anaga xilligaa in aan joognay ama wixii guddi dadka naga horreeyey, football Mandera aweyda lahayd. Northeastern markii la dhaha, kooxa ugu adag Mandera anaga kasoo bixi jiray. Mandera waxay ahayd reer Mandera. Maanta tiideed ma jirto, inay Wajeer naga hormartay, Gaarisa naga hormartay, sababtoo ah dhalinyartii oo isku mashquulsan weli. Kan maxaa waxaan looga dhiibay, kan maxaa xilkan looga dhiibay? Labada beri oo lasoo dhaafi shiraraa socday, inaad aragtin waa filayaa. Shirarkaas waxbaa igii baxay, waxaa igii baxay inay weli dhalinyarta ayaga isku mashquulsan yihiin. Nin Macalin Axmey la dhaha oo reer Bulembia ah, ninkaas Mandera wax badan uu qabtay. Ani run ahaanti markaan ka hadlo, dhalinyarta reer Manderaan horumarkaas ma rabaan. Training buu bixi, footballka Mandera heerkeeda kor uu qaaday. Marka runta laga hadlo, referee buu tababaray, refereeyaasha oo Mandera badan asaa tababaray. Ninkii iidaha waxaan u arkaa inay macnaha dhalinyar reer Mandera ka mid ah yay arki waayaan, keligiis muxuu noogu hogaaminayaa? War ninka hadduu ka aqoonis badan yahay, u qir, hoos tag. Hadduu dictator yahay, awood ma laha, waa nin shakhsi ah, waa lala hadli karaa Axmey, waa lala fadhiisani karaa. Manderana sometimes inay dictatorial lagu hogaamiyo moogii, dhalinyaradii dee say rabaan ay isku suubinayaan. Nin walba waxaad arkaysaa asaga hogaamiye iska noqonaya. Shirarkii daraad waxaan u arkaa inay ayaga isku mashquulsan yihiin weli ay horumar u soconin. Daraad governor lala kulmay, ninkii senatorka, I'm sorry, senatorkaas Cali Rooba, su-aasha la weydiin lahaa habooneed waxaa waaye: Warnimo 10 sanad governor noo ahayd, garoonka ilmaha dhalinyarta ku dheeli jireen waa xiratay. Garoonkaas meeqa lacagoo ku baxday? Iyaga inay isweydiiyaan, garoonkan dadku u xiran meeqa lacagoo ku baxday, maxaa loo furi laayahay? Garoonka weli waa bus, artificial carpet lama saarin. Artificial carpetka dalkar waay, ma cawsa lagu abuurayo, la waraabin waay. Dhalinyarta garoonkoodii ay furin laayihiin maanta, ayagaa isku mashquulsan. Marka boysta ma xiran, plan B xiran, heblo waa xiran, heblo waa xiran, kana xilhaay, kan ma haay. Footballka Mandera marka waxay noqotay in farta laysku fafaayo, league walboo la bilaabana cunug toori lagu dhufto, meesha ku dhinto.
Dhibaatada ay timaado.
Ay dhibaatadaas timaado.
Marka Waa tahay, maadaama ay dhibaatadu saa noqotay, xalku muxuu kula muuqdaa? Marka maxaa xala maadaama dhibaato ay iminka jirto? Maxay tahay wadada looga gudbi karaa aad is leedahay malaha haddii wadadaa la qaadi lahaa dhibaatadan waa looga gudbi lahaa, xalna waa lagu gaari lahaa?
Ani waxaan aaminsanahay kow in camera la imaadin, in laysku tago. Camera markaad imaadayso waa In lala hadlin, waa in laysku imaado dhalinyartii, la iswareysto.
Saxaafadda lala hadlin.
Warnimo maxaa noo habboon countigan, xaqiina noogu maqan, budgetkeena sian kusoo dhacsani karnaa? Ayaga marka la isweydiiyo, heshiis la soo gaaro, in media la tago adigoo isdagaalsanoo macnaha separate two teams guddi ay kaa maqan yihiin, guddina ay meesha joogaan, because tomorrow guddigan adiga aad kaa maqnay shalay kooxay wataan, ayagana berito ayagana meel ay tagayeen, go'aan ay gaarayeen. Marka waxay noqonaysaa two department oo iyagu habbooneen. War isku laabto, mediagan ka tago. Waxaan leeyahay isku noqdo, isxog wareysto, xaqiinan countiga ku maqan, lacagihiinan raadsado.
Waa tahay. Raaxay, su-aasha u dambeeyaan raba inaan arrinta kaa weydiiyo waxa weeyaan, saad la socotid ba countiga Mandheera, khaasatan caasimadda ismaamulka Mandheera, waa magaalo weyn Mandheera saad la socotidba, laakiin dhibaatada u weynay jirta waxa weeyaan dhalinyarada sportskana ay qabaan waxa weeyaan inaanay haysanin garoomo, yani roogagii ay yaalaan oo artificial, yani roogska ay yaalaan oo dabcan lagu ciyaaro oo habaysan. Saad la socotid Mandheera waxay leedahay Mandheera Stadium ama Mandheera Stadium oo runtii dee stadium loogu talagalay in ciyaaraha iyo waxyaalaha lagu qabtaa, laakiin wax rooga ma yaalo dabcan ama artificialkii ma yaalo. Sidoo kalena waa qafilan yahay oo waardiya ilaaliyo, lamaba ogola in la galo. Arrintaa iyada ah maxaa soo caqabad dhalinyaradii kumaha laftooda oo yani dhalinyaro fara badan oo u dhiiran ama hami kale inay sportska Mandheera ay meel ama heer sare ka gaaraan, soo lama yaabo in arrimahaasi caqabad ay ku noqdaan oo qaarkood ay door bidaan waxyaalahan iminka ka dhacayay, khilaafiyadan iyo waxan?
Wallaahi bro, horta Mandera County dadkii footballka hogaaminaya dhibka wado, because Mandera budget ay leedahay. Garoonkaas haddaba Cali Rooba xirtay, team county la dhah in la hagaajiyo. Ceel waa kasoo Kutulo kasoo bilow ilaa BB1 in kooxaal laba laba qof, saddex, ninka talentigiisa ay ku xiran tahay. Hal team aa shan qof laga soo wadi karaa. In team Mandera County la hagaajiyo, garoonkaas loo furo, ku train gareeyaan, ilmahaas mishaar loo qoro, sidii shaqaalaha camal wadanka countiga laga dhigo. National hadday aadayan ayaga aadaan, way awoodaan. Mandera County mishaarkaas way bixin kartaa, budget ay leeyihiin. Marka dhalinyarteeni anaga waxaa waaye koox koox baa loo mideeyey si ayaga loo mashquuliyo. Cali Rooba shalay wuxuu dhahay league baan qabanayaa July. Leaguegaas Cali Rooba qabtay, dhalinyarta ayagaa laysku mashquulinaya, trophygaa la siinaya oo 5,000 joogo iyo 100,000 ama 20,000 ama 30,000. War meeshaan millions aa la qaadanaya. Garoonkan maanta uu Cali Rooba u xiran ama Mandera County u xiran, markaad aragtid garoon baa daraad newskan daawanaya, naag la dhahaa, waa governorkii Homa Bay inay tahay umalayna, Gladys Wanga. Garoonka ay dhistay magaaladaas ka dhisan, bro, waa cajabaysaa sad u egyahay. County aa dhistay, funded by waxaa la dhahaa Raila Odinga Stadium aa la dhahaa. Garoonkaas waa funded by county government. War aniga garoonkii la dhisay meeqa dhaqaale ku baxay? Garoonkaas iyo garoonka isku tayee, kaas meeqa dhaqaale ku baxay, kan meeqa dhaqaale ku baxay?
Si fiican.
Maxaa garoonka u xiran yahay? Muxuu tayadiis weli u sarreysaa? Maxay u hooseysaa? Ma garoonka kaliya in lagu qabsado maalaha xafladaha jirta bas in la furo miyaa? Garoonkan galabtay in lagu train gareeyo, meel training gees loo gooyo, garoon yar loo dhiso ilmihii, garoonkan uu furnaado, xaflado walba lagu qabto, galabba garoonka la nooleeyo, saasaa laga rabaa. Laakiin anaga dhalinyarteeni indhahay laayihiin, xafiis lama tegi karo. Xafiiskan markaad aadaysa waxaad u malaynaysaa in lagu xiraayo.
Si fiican.
Marka mashquulka wuxuu ka imaadaa dhalinyartii oo xaqooda garanayna countiga ka jira.
Okay, waa tahay. Raaxo, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale markaanu fiirino countiga Mandheera ama khaasatan magaalada Mandheera, dabcan waxay leedahay laba dabcan garoon ama laba stadium. Mid waa ka xiran ee iminka mataqaanaa waa Mandheera Stadium, dabcan magaalada bartankeeda ku yaala. Ka kalena waxa weeyaan garoonka Geneva weeyaan dabcan. Laakiin townshipka ilaa dhinaca Bulembiya marka la isku daro waxba ma laha dabcan. Inta badanna dhalinyaradu waxay ku ciyaartaa iskuulo yani dabcan oo dowladdu ay iska leedahay, taasoo aan xitaa marka si loo fiiriyo aan habboonayn.
Maxay tahay marka baaqaad u diraysid marka loo fiiriyo dhinaca countiga, yani ee ku saabsan in garoomo loo sameeyo yani dadka townshipka ama Bulembi iyo deegaanka ku nool?
Walaal, hor su-aashaas waa kaa sugayay, waa mahadsan tahay. Niyo, aniga waxaan u malaynaa 15 sano Bulembi kusoo dheelay. Garoon waxaan soo aragnay headmaster iskuulka iska leh jooga waqtigaas inuu garoonkaas anytime uu kaa xirinayo.
Si fiican. Si fiican.
Ninka chiefka xaafadda maamulo inuu anytime garoon kaa xirinayo.
Si fiican.
Oo nagu dhacda anaga hadda reer Bulembi asaan unahanay. Boystown ay ku dhacdaa. Meel walba garoonkan ku yaala iskuulka township la xirtay. Dee anaga hadda garoonka Bulembi 4 sano u xirnay.
Si fiican.
2 weeks ago aa la furay. The day la furay, the next day waxaa maqlay berihi lala baxay. Maxaa keen dhibkaas? Waxaan u malaynaa horta niyow magaaladii Mandera way weynaatay. Populationku waa batay. Dhul marka la qaybinaa waxaa dhacdo inay meel lagu dhahaa garoona iska leh, isbitaala iska leh, masaajida iska leh, oo meelaha marka deegaan la degayo.
Si fiican.
Waxaan codsi dirayaa ama baaqu dirayaa ninka laga soo doortay Mandera Township, Faisal, waana nin saaxiibkaya. Niyo, waxaan kuu dirayaa baaqa ah, nin walba waqtiga maqtu xusaa. Dhulkan hadda RDU ay degan tahay in dhul layska leeyahay uu yahay, laakiin ay ku calaamadisay meel garoon inuu jiro. Garoonkaas marka dhulkaas la dega waa la qaadanaya, waa la gadanaya. Hadda waxaa laga yaaba markii maapka la fiiriyo inuu dhul garoon ku yaalo, masaajid ku jiro, meel playground uu jiro. Wixii kulli Mandera waa la dhacaa. Runta marka laga hadlo, playground jirin, meel oo macnaha caruur dhal la fadhiisto, xadiiqad ma jirto Mandera. Xadiiqad walba oo macnaha system marka la hagaajina lagu qoro, qof baa qaato.
Si fiican.
Nin title lahaa meesha qaato oo xoog ku qaato. Dhulka masaajidaha la boobaa. Masaajidaha waxay noqotaa in dib dambe dhul loo gado, masaajidka la siiyo. Waxay noqotaa garoomihii meesha loogu talagalay in la qaato, iskuulihii ku socotaa in la qaato.
Si fiican.
Marka niyo waxaan baaq u dirayaa inay macnaha reer Bulembi, reer township ward inay isku tagaan, kasoo bilow nimanka ku dheela Bulaqardaas, dhankaas ku dheel ilaa kor ku dheel Barwaaqo, inay iyaga isku yimaadaan, guddi hagaajistaan sidii garoon countiga ay u dhisto, la maalgeliyo, sidii kan camal ku yaala Geneva, kan ku yaala Moi Stadium loo dhiso garoon noocaas ah. Hadhow aayahooda dambe ay ugu tashadaan meel ay ku dheeli karaan oo xaflad walba lagu qabani kara, because aniga maanta marka la dhaha Geneva way nagu dheer tahay, qarash lama geli karo.
Si fiican.
Moi Stadium qolay u xiran tahay. Reer township anaga garoon ma qabno. Waxaan baaq u dirayaa dhul in noola calaamadeeyo, garoon noola hagaajiyo, meesha say dhalinyarta ay ugu dheeli lahayd, looga maarmo balwadihii lagu dhacay lahay.
Sax sax.
Saasaan baaqaasaan diraya.
Waa tahay Raaxoy, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa dabcan Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Raaxoy, kana mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, sidoo kalena deegaan ahaan kasoo jeeda countiga Mandheera, khaasatan magaalada Mandheera. Dabcan waan waraysi dabcan meeshan kula yeelanaynay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya waraysigii koobnaa. Fadlan noo sii sheegaray videogan si uu meel fog u gaaro, sidoo kalena mar walba nagala soco warar iyo mataqaana dhacdooyin ku saleysan xaqiiqada isla mar ahaantana ka dhacaya hareerahaaga iyo weliba adduunyada nagu xeeran. Anuu Sayid Beyti halkan idinka soo jeedinaya tan intan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.